Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heese dhegeystayaal, saaka waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo faahfaahiyey duqeyn uu ka fuliyey Jubbada Hoose oo lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulamo u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo hogaanka Ahlu Sunna. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay doonayaan Galmudug loo dhan yahay oo aan khilaaf lahayn. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xalay Muqdisho kula kulmay madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Trump oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay iskaashiga labada dal. Ururka Taalibaan oo mar kale sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadalada iyaga iyo Mareykanka u dhexeeyey. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay xasuuq loo geysto muslimiinta Myanmar. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. Markan u diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa Arbaco, 18-ka bisha sagaalaad Sebtembar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Markanna warkii oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose oo lagu dilay xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya.
Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeyn dhanka cirka oo uu Maraykanka ka fuliyey deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qoraalka Africom ayaa lagu shaaciyey in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 17-kii bishan oo shalay ku beegneed ay duqeyn dhanka cirka ay ka fuliyeen deegaan waqooyi galbeed ka xiga magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, halkaasina ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil ka mid ahiin. Weerarkaasi ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ha yeeshee aysan waxba ku noqonin dad rayida, sida ay yidhaahdeen war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeedkan in Maraykanka uu sii wadi doono duqeymaha uu la beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaa iyo inta mas-uuliyadda amniga dalka looga wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhinaca kale, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarkaasi ka soo saaray war, waxaana uu sheegay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in weerarkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow buundada Araare ay ku dileen 15 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka mid kalena nolosha ay kusoo qabteen.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulamo u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo hogaanka Ahlu Sunna. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay doonayaan Galmudug loo dhan yahay oo aan khilaaf lahayn. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Inkastoo qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya aan si dhaban lagu qeexin waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaanka ururka Ahlusunna, laakiin qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa u muuqday kuba si guud looga hadlay kulanka gaarka ee dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna, iyo sidoo kale in madaxweynuhu la kulmay ciidamadii ka tirsanaa ururka Ahlusunna ee la qarameeyey. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay caasimada dalka ee Muqdisho kadib markii uu laba cisho ama habeen ka hor uu soo xiray shirkii magaalada Dhuusamareeb wejigiisii koowaad ee shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan kasoo ambabixin magaalada Galmudug ama caasimada Dhuusamareeb waxa uu halkaasi kulan gaara kula yeeshay culimada hogaanka Ahlusunna, isagoo oo ku ammaanay doorkiisa matabixinta ahayd iyo weliba dhabar adeega ay ka qaateen dhismaha Galmudugta cusub ee hadda la doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulankan ula qaatay Ahlusunna waxaa ka qayb ahaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Al Ashcari, waxayna la wadaageen muhiimadda ay leedahay aragtidooda ku aadan dhismaha Galmudugta cusub iyo weliba wadaxaajoodka arrimahan la socda ee lagu dhammaystirayo. Dhinaca kale, isla hogaanka ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey iyo weliba marxaladda ee Galmudug cusub iyo sida doorka dowladda federaalka Soomaaliya kaga qaadanayso samata bixinta howlaha hadda ka soconaya Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaatay taliyayaasha ciidamada dowladda ee la qarameeyey ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoo xusay in dowladdu ay xooga saari doonto xaqiijinta xaquuqda Xaquuqda ciidanimada iyo weliba tayeyntooda, isagoo sheegay in dowladdu si gaar ah ay iskaga xil saari doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isla la kulmay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, kuwaas oo ayna shaqo wanaagsan ka qabtay, sida qoraalka lagu sheegay shirarkii ka dhacay dib u heshiisiinta Galmudug 10kii cishay ugu dambeey, kaasoo ugu dambeyn lasoo gabagabeyey lagana soo saaray warmurtiyeed. Kasoko qoraalka kasoo baxay Villa Soomaaliya laguma sheegin gorgortanka iyo weliba kulmadii gaarka ahaa ee dhexmaray Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku gorgortamayeen qodobada kale ahaa: kow, in la dhammaystiro darajada darajeynta, waa in la darajeey darajooyinka ay leeyihiin ciidankii Ahlu Sunna ee la qarameeyey, iyo in Galmudug gaar ahaan Ahlu Sunna ay door ku yeelato xubnaha guddiga la magacaabi doona ee kuwa farsamo iyo kuwa doorashada ka shaqeyn doona, iyo in Ahlu Sunna la siiyo tiro xildhibaano ah oo 30 gaaraya si ay kaga dhex muuqdaan maamulka cusub. Dhammaan waxay ahayn qodobadii lagu gorfeynayay kulankii shalay ee Dhuusamareeb ka dhacay, walow aan lagu qeexin warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay arrintan waxa uu sheegay in muhiimada koowaad dowladdu ay siinayso dib u heshiisiinta Galmudug, maadaama uu sheegay in waxyaabo badan la tabanayo. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay inay ka go-an tahay dhamaystirka Galmudug oo ka maran khilaaf, sida uu sheegay.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato, qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuda kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno wey waxa mustaqbalkeenu ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda midayn kara ama isu keeni kara. Aniga kolleyba khibraddeeda markaan idinkaga warramo, intaan ka qayb galay ama aan qayb ka ahaa dib u heshiisiinta 10 sano ka hor, waxay ahayd anigoo bil prime minister ahaa yaa Gaalkacyo waxaa ka dhacay, maxaan ku raahdaa, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb yaa isku hub qaatay. Dhib baa dhacay, dadaan waxba galabsan yaa la laayay. Arrin kasii horeysana waa jirtay oo hore loogu dulqaatay. Markaan anigu waxaan aaminsan xitaa markaasay dadka ka hub badnaayeen waqtiga hadda la joogo.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intuu kasoo ambabixin magaalada Dhuusamareeb waxa uu soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug, kaas oo waa 10kii cishay ugu dambeysay ka soconaya Dhuusamareeb. Inkastoo warmurteed laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta, ayaa qodobada ku jira warmurteedkaasi durba laga qayladhaamiyey. Qoraal kasoo baxay ilaa iyo shan xisbi oo kamid a xisbiyada siyaasadeed ee ugu waaweyn ee ka jira dalka ayaa waxay kaga hadleen warmurtiyeedka kasoo baxay, kuwaasoo dowladda federaalka ay ku dhaleecayeen in dowladdu ay leexsatay dhammaanba howlaha Galmudug. Qoraalka kasoo baxay xisbiyada ayaa waxaa lagu xusay in qodobada warmurtiyeedka shirka ay ka mid yihiin in dowladda federaalka ay dhisto guddiga farsamo ee maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana xildhibaanada ay dooran waa xildhibaanada dooran doona madaxweynaha ay xulistooda intooda badan ay qaateen dowladda federaalka, taas ay sheegeen inay tahay wax sharci darraa. Xisbiyada siyaasadeed ayaa tilmaamay in qodobada laga soo saaray shirka lagu soo gunaanado Dhuusamareeb ay yihiin kuwa khilaafsan hanaanka federaalka ee dalka. Qoraalka xisbiyada siyaasadeed ayaa waxaa lagu baaqay dowladda federaalka inay ka waatunto afduubka ay u geysanayso doorashooyinka Galmudug iyo weliba maamulka dhisida ee Galmudugta cusub. Marka laga tago qayladhaanta xisbiyada ayaa waxaa muuqanaya in Ahlu Sunno dhankeeda door firfircoon ay ka qaadanayso dhismaha maamulka, ayna doonayso in cudud muuqato ay ku yeelato dowladda ama maamulka cusub ee loo dhisi doono Galmudug. Waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeyn doona soo bandhigida liiska cusub ee xildhibaanada cusub ee Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xalay magaalada Muqdisho kula kulmay madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa xalay casho sharaf waxa uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo ahaa sidii wada shaqeyn wanaagsan ee u dhex mari lahayd gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish casharafta uu sameeyey, waxa uuna tilmaamay inka dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed inay kala shaqeyn doonaan sidai iskaga kaashan lahaayeen horumarka iyo nabadinta caasimadda dalka iyo sidii xiriir dhow ay u yeelan lahaayeen, maadaama caasimadaha Soomaaliya soohodin uu la leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa sidoo kale guddoomiye uga mahad celiyey si wanaagsan uga casuumo, waxa uuna tilmaamay inka dowlad goboleed ahaan si dhow ay la shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay yihiin saddex gobol oo deris ah. Si kastaba, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu waday kulamo kala duwan oo la qaadanayo dadka waxgalka ah ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna hore ula kulmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada qaarkood iyo saraakiil kale. Waxaana weli markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir uu wadaa kulamo kala duwan oo ku aadan sidii markaasi wada tashiyo ulu sameyn lahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweyneysa aqbalaada warqadaha aqoonsiga ee madaxweynaha Mareykanka Mudane Donald Trump uu kaga guddoomay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka danjiraha cusub ee Soomaaliya ee Washington Mudane Cali Shariif Axmed, kaas oo loo igmaday in uu sii dardargeliyey xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga leh ee iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo waxwada qaybsiga ee u dhexeeya labada dal. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeduba waxay dowladda Mareykanka u arkaan isbahaysi adag iyo saaxiib kaalin mug leh ka qaadanaya horumarka iyo horu socodka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Washington waxa uu horey usoo noqday danjiraha dalalka Faransiiska iyo Itoobiya. Wuxuu sidoo kale ahaa wakiilka joogtada ee Soomaaliya u qaabilsan Midowda Afrika iyo Golaha Dhaqaalaha Qaramada Midoobey ee Afrika. Marka laga soo tago waaye aragnimadiisa dhanka dowladda, Danjire Axmed waxa uu soo noqday maamulo sare, ganacsade iyo la taliya shirkado iyo hay-ado caalami ah. Danjiruhu waxa uu shahaadada labaad ka qaatay jaamacad ku taala dalka Ingiriiska, halka shahaadada koowaadna uu ka qaatay jaamacadda London ee dalka Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in Danjire Axmed uu gudan doono waajibaadkiisa shaqo iyo sidii uu usii xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ee labada dal iyo fursadaha rasmiga ee labada dhinac ay ka wada faa'iideysan karaan. Markana dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dal iyo xiriirka u dhexeeya. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Qin Jian. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka labada labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal iyo labada shacab ee saaxiibada ah, isagoo tilmaamay qoto dheeraanta xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha. Ayaa waxa uu wasiirku bogaadiyey deeqaha waxbarasho ee Shiinaha uu siiyo ardayda Soomaaliyeed iyo barnaamijyada tababarada ah ee diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha rayidka ah xukuumadda federaalka si ay u kobciyaan xirfadooda, howlgudashadooda iyo adeegidooda shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Cawad ayaana ugu baaqay dowladda Shiinaha in iskaashiga ballaaran iyo maalgashi laga sameeyo dhinacyo kala duwan oo horumarin ah si dalka dib u dhis loogu sameeyo. Safiirka Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday inay xoojin doonaan ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada shacabka Soomaaliyeed iyo xoojinta arrimaha maalgashiga Soomaaliya.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, ururka Taalibaan ayaa mar kale sheegay inay diyaar u yihiin in dib loo bilaabo wadahadalada iyaga iyo Mareykanka u dhexeeyey. Kooxda Taalibaan ayaa warbaahinta u sheegtay in albaabadooda ay u furan yihiin in wadaxaajood lala galo Mareykanka haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in dib loo furo wadahadalada mustaqbalka. Sheer Maxamed Cabaas oo ah wadaxaajoodkan u qaabilsan Taalibaan ayaa ku adkeystay in wadaxaajoodka ay yihiin qaabka keliya ee caqabadaha looga gudbi karo Afghanistan. Hadalka Master Sher ayaa wuxuu kusoo beegmayaa toddobaad uun kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey in wadahadalada ay dhinteen kadib markii Afghanistan askari Amerikaan ah ay ku dileen kooxda Taalibaan, sida uu sheegay. Horaantii bishan labada dhinac ayaa u muuqday kuwo qarka u saaran in ay gaaraan heshiis lagu soo afjarayo dagaalka halkaasi ka socday 18-ka sano. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xitaa 8-dii bishan ku casuumay hogaamiyayaal sarsare Taalibaan iyo madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani in ay kulan yeeshaan, labada dhinacna ay is afgarad wada gaaraan, balse weerarkii Taalibaan ay ka fuliyeen 6-dii bishan caasimada Kaabul ee Afghanistan, islamarkaasna uu ku dhintay askari Amerikaan ah, ayaa sababtay in madaxweyne Donald Trump uu ka baxo wadahadalada. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo ayaa saakintaas nooga.